Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay is-oysiin iyo in uu u sheego warar la yaab leh waalidiinta ciidanka ku maqan dalka Eritrea. Haddaba maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa xogtii ugu dambeysay ee siyaasadda dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen. Haddii aynu eegno xaaladda siyaasadeed ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay dalka Eritrea maalmihii ciidda ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka, isagoo u yeeray waalidiintii qaar ka mid ah ee carruurtoodu ay ku maqnaayeen dalka Eritrea. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay sawir taageerayaasha dowladdu ay wareejinayaan baraha bulshada oo Xasan Sheekh oo tiish ama safiyed isaga tiraya wejiga ee markaasi muujinaya, waxayna yidhaahdeen waa madaxweyne naxariis badan oo ilmeynaya. Madaxweynuhu ha naxariis badnaadee, horta madaxweynuhu ma qiray in ardaydan ciidanka ah ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea guusheeda uu leeyahay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qaar badan oo ka mid ah taageerayaashii hore ee Nabad iyo Nolol ayaa su-aashaas qaba, laakiin taageerayaasha dowladda cusub iyaguna jawaab uma hayaan oo meel kale ayay la aadayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sidaa isku ilmaysiinaya ayuu haddana qiray in ardayda ama tababarka dhalinyarada xaggaas loo geeyey ee ciidanka ah ay yihiin kuwo tababar tayo sare la helay. Islamarkaana wuxuu qiray Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaas uu kalsooni badan ku qabo haddii dalka ay ku soo laabtaan in ay ummadda Soomaaliyeed wax u qaban doonaan, inay Al-Shabaab meel walba ka saari doonaan, inay dhiiran yihiin, in ilmahaas wax dhib ah oo haysta oo uu soo arkay oo maanta laga danqado aysan jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horeysa wuu qiray wixii shalay bannaanka uu ka sheegayay inaysan jirin, oo meeshan dhalinyaro la gatay aan aysan joogin, oo meeshan dhalinyaro qabiil aysan joogin, oo meeshan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalinyarada aysan u geenin shirqool, laakiin loo geeyey in dadka Soomaaliyeed loo soo tababaro, in dadka Soomaaliyeed la fahansiiyo muhiimaddu ay leedahay xilligan in ciidan Soomaaliyeed qof kastoo tababaraya garab la siiyo. Haddaba waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo ciidankaas kalsooni badan ayaan ku qabaa, tababaro aad u heer sareeya ayaa la siiyey, waxaana uu yidhi runtii ciidankaas sidii dalka ay ugu soo laaban lahaayeen ayaan ka shaqaynayaa, waxaan uga soo tegay kaarkaar lacag ay ka dhigtaan, waana la siin doonaa kaararkooda, wayna idinla soo hadli doonaan. Waalidiinta qaar ayaa meesha ka hadlay, waxay u mahadceliyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood markaad afkooda sii fiiriso, kolley waa waalid Soomaaliyeed oo cunug uu ka maqan yahay, waa sax, waa gartood oo kuma qaldana, inkastoo wararka qaar lagu shubi karo, la dhihi karo sidaa dhaha, haddana waalidiinta qaar Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhigeen ninkii guushan iska lahaa. Maysan xusin marnaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maysan xusin marnaba dowladdii hore guusha maanta la taagan yahay in iyada ay lafdhabar u tahay. Waxa keliya ee Farmaajo lagu haysto waxay ahayd maxaa ugu sheegi weysa hooyooyinka iyo aabbayaasha banaanbaxayay, war ubadkiina meeshan iyo meeshan iyo meeshan ayay joogaan, xaaladoodu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaana arrintaas ka jawaabay ex xildhibaan Zakariye oo sheegay in cilaaqaadka labada dowladood uu xumaaday, sidaa daraaddeed ay dowladdii madaxweyne Farmaajo uga gaabsatay ka hadlidda arrintan, waana arrin jirta iyaduna. Marka xaaladda guud ee markaan fiirino doorashooyinkii lasoo maray iyo hadda xaaladda lagu jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli lagama hayo Farmaajo ciidankaas muusan iibsan. Soomaaliyay, shalay aniga ayaa idin iri ciidankii waa la iibsaday, ciidankii dagaal ayaa la geliyey, wixii anaa indhahayga kusoo arkay. Asiis Afwaarka waa isoo dhoweeyey, meeshii lagu tababarayayaan tagay, mid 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 baa ula sheekaystay, qof kastaahi hooyadii iyo aabihii buu la soo hadli doonaa. Soomaaliyay isdejiya, Farmaajona shalay wixii laga galay maanta dembiba ha nagu ahaatee raaligelin aan siino lama oran ilaa hadda. Walaalayaal, ciidankan waa laga warbixiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisuu kusoo arkay. Kulley qofka markuu bannaanka joogana siyaasiga wuxuu caan ku yahay Inuu sameeyo wax kasta oo uu ku liidi karo qofka kaga soo horjeeda siyaasadda oo wax adduunka oo dhan ka dhaca. Ciidankan tayadooda, dad badan oo ciidanka yaqaana iyo hababka loo tababaro iyo warbixinada ku saabsan awoodda ciidamada waxay yidhaahdeen ciidanka lagu soo tababaray Eritrea awoodda ay la soo bixi doonaan waxay ka duwanaan doontaa ciidamadii kale ee ka kala yimid Turkiga, ee ka yimid Uganda, ee ka yimid Ethiopia ee lagu soo tababaray iyo Jabuutiba. Ciidankan Eritrea waxay siisay awood aad u xoogan. Ma aha ciidan ee ka dagaalama beriga oo keliya, xitaa ciidan badeed ayaa ku jira oo ciidankii Soomaaliyeed ee badda ilaalinayay qayb ka mid ah ayay tababareen. Waad aragteen muuqaalada ama sawirada iyaga oo dhoolatus ku sameeyey badda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu indhihiisa ku soo arkay. Marka horta wiilashan hadda la geeyey Eritrea waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ama Farmaajo ma geenin hala yiraahdo ama Xasan ha soo celi hala yiraahdo, inay soo noqdaan ayaa muhiim noo ah. Dadka marka dacaayadda ku sameeyey Farmaajo hadda qaar xilal ayay hayaan, qaarna weli bannaanka ayay taagan yihiin. Qaar badan oo ka mid ahna hoos ayay iska leeyihiin: Farmaajo maanta maxaad kula hortegaysaa? Shalay been ayaad ka sheegtay, ciidanaad gadataa ku dhahday, ciidan baad dagaal gelisaad ku dhahday, Abiy Axmed baa ciidan siisaad ku dhahday, Asiis Afweerki baa kaligii taliye ka dhiganaysaa baad ku dhahday iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba arrintan dadka ka hadlay waxa ay ka mid ah dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo tilmaamay xilligan in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tahay in lagu garab istaago ammaantii uu ammaanay ciidamada, runtan uu ka sheegay waxyaabihii la baray. Haddaba Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, qoraal kooban oo uu boggiisa Facebooka ku daabacay waxa uu ku yidhaahday: Madaxweyne Xasan wuu ku mahadsan yahay ammaanta iyo xaqiiqda uu ka sheegay ciidanka Soomaaliyeed ee Eritrea ka soo socda oo muddo dheer lagu waday dacaayad iyo hagardaamooyin, iyada oo mar lagu sheegay in lagu laayay dagaalkii Ethiopia, marna lagu tilmaamay wiilal la iibsaday. Caliyare hadalkiisa waa sax, waa la iibsaday dad baa yidhi, xitaa gaalaa dhahday, iska dhaaf Soomaali. Dad baa waxay yidhaahdeen sidan iyo sidan baa la yeelay, Farmaajo inta kala dhacay ciidamada, Farmaajo hal reer buu beegsaday oo wiilashoodii 5000 oo wiil buu laayay iyo waxyaaba la mid ah. Mar waraysi uu bixinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wax laga weydiiyey arrintan. Wuxuu yidhi TPLF ayaa wararka been abuurka ah waday, Soomaalidii arrintan ka hadlaysayna waa dad TPLF u shaqeeya. Waxaana arrintaasi shaki badan uu ka dhashay caddeynteeda kadib markii TPLF ay shalay soo saareen war ay leeyihiin ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud la tusay 260 ka mid ah oo keliya ayaa Soomaali ahaa, inta kale Eritreyaan ayay ahaayeen. Ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea tababarka loo geeyey waxaa lagu laayay gobolka Tigreega oo Ethiopia ay kula dagaalaysay kooxda TPLF. Marka waad dareemi kartaa culayska saaran in Soomaaliya ciidan loo dhiso. Farmaajo waxaa lagula dagaalay waxay tahay dalkan ciidan ha u dhisin, dadkan ciidan ha u dhisin, AMISOM lacagtooda iska qaataan, ay iska joogaan meesha ay doonaan ha maraan, taasi oo la yaab noqotay. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Dabcan adigu fikirkaaga xor ayaad u tahay. Xilligan ma kuu muuqataa in hagardaamooyinkii Farmaajo lagu sameynayay ee been abuurka ahaa hadda bannaanka uu ka istaagay oo xaqiiqda uu ogaaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ciidankaas ciidan Soomaaliyeed oo tababar xooggan leh waaye, Al-Shabaab ayna sifeyn doonaan, wax dhibaatana ma qabaan? Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.